Kaasaan degan kumeetiyaalkan ka mid nahay.
Haye.
Marka waxaan u joognay soonkii hadda lasoo dhaafaya. Maalintii soonka dhalanaya Kenya Power imaadee sitimarka naga jartay.
Haye.
Waa annaga waa la yaabnay arrintii, aan la yaabnay. Marka 10 beri mugdi ku tukanay, aan baxnay, Kenya Power hofiskeesaan tagnay.
Haye.
Waxayna dhaheen sitimarkiina 8 sano lama bixinin.
Haye.
8 sano lama bixinin.
Waa gartay. Masaajidkiinan xaguu ku yaalaa?
Amboseliya ku yaala, Amboseli jidkan Kawangare u socda, Lavington iyo waxaa ku yaala Lavington iyo Kawangare dhexdooda meel Amboseli la dhaha.
Waa gartay. Sidee lacagta intaa leeg laydigu yeeshay muddo intaa leeg?
Ninko dadkan oo dhulkan dego Nuubidi la dhaho sanka duron nin yaa kaasa contract ka ahaa masaajidka.
Haye.
Nin Turkiya waagii hore u dhiibee oo contract siiyey. Ninkii contract hadduu siiyey, masaajidka isagaa dhisay, magaciisa ku qornay wax kastaba.
Waa gartay.
Dukaamiya yar oo saddex oo kala dukaan masaajidka agtiisa ama masaajidka lahaa ayaa jira.
Haye.
Marka dukaamahan alaa dukaankii waxaa laga qaadi jiray 5500.
Haye.
Waxaa lagu bixin jiray biyaha iyo stimarka.
Haye.
Marka kuwii asigaa chairmanka masaajidka asiga ahaa, siduu asigu dhisay lagama bedelin, asigu ahaa.
Haye.
Marka annaga imaamka hadduu imaamkii marka waagii hore asaga imaamka oo kale joogay, imaamka waa dhintay. Marka yarkaan oo ilmaadeerna ayaa imaaday, imaamka loo dhiibay.
Waa gartay. Sheekh Nuurow, hadda waad nala soo xidhiidhay, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa oo dalka iyo dibaddaba kaa dhegaysanaysa. Marka codsiga aad jeedinaysa muxuu yahay?
Codsiga aana jeedinayna waxaa waaye dad muslim oo meesha degan ayaa rafaadsan hal sana hadda oo mugdi aan ku tukunahaynaa. Hadda soonkiyaa soo dhow. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah, walaalahayna ah, inaan soo gargaaraano masaajidka Ilaahay, beedkii Alla waaye, in mugdigana naga bixiyo. Mugdi xunaan ku jirnaa. Toosh soonkii waxaan ku taraawiix, tahajud tooshaan ku tukanay. Haddana soonkiya diyaar soo ah. Waxaan rabnaa inaan beedka Alla noo soo aftiimiyo, aftiinkana noo soo aftiimiyo, inaan masaajidka ducaana annaga habeenay maalin Qur'aan ku akrinhaynaa, Ilaahay haggiisa aan u barinhaynaa. Ninkii wax tabar leh oo Ilaahay xaggiisa wax noo soo bixin kara masaajidka inaan noo soo aftiimiyaan rabnaa.
Sheekh Nuurow, Ramadaankii hore iyo Ramadaankan muddo dheer baa u dhexaysa. Marka intaa maxaad qabanayseen?
Intaan waxaan qabanaynay annaga waxaan tagnay ninkii, waa soo qabanay, waan dacweynay, haddaa waa soo qabanay, waan xirnay boolis. Hadduu asagana wuxuu yidhi boolisaan geynay, lacag u bixiyey ninka, lacag u haastaa, lacag u bixiyey, banaankuu joogaa. Waan dacwo marka maxkamadda looyar yaraan qabsanay, lacagba ma hayne. Looyarkii wuxuu yidhi ninkan nin qayaano waaye, maxkamaddaan geynayna. Maxkamadda ilaa saacadda waxa noo qabatay ma laha. Kenya Power waa ku noqonay, waa ku noqonay. Waxaa yidhi ninkaas magaciisa ku qorane, token caadi oo masaajidka magaciisa ku qoran siiya, lacagta lamadina siinayo, lacagtan inaad bixisaa moogi, ninkaan intaad soo qabataan lacagtaan bixisaa moogi ay dhahay.
Sheekh Nuurow, waxaan hadda warka ku haynaa in culamo Soomaaliyeed oo Nairobi joogta oo aad loo yaqaano ay Nairobi ay ku shirayaan ka bilaabato 24-ka bishan aynu ku jirno. Marka ma laga yaabaa inaad tagtaan shirkaas, culummadan Soomaalida ee halkaa ku shiraysana aad u sheegtaan una soo bandhigtaan arrintan, maadaama iyagu qudhooda maalin walba lacago fara badan ay aruuriyaan oo ay masaajiddo kaleeta ay caawiyaan?
Annaga warka haddaan kaa maqlayna, warka ma hayn. Haddaad inoo sheegto waa tagi karnaa. Maxaa u tagi weyne? Annaga isqabana waa tagi karnaa. Meeshaan loogu qaban shirka lagu qaban haddaan maqalna waa tagi karnaa.
Waxaa lagu qabanayaa Islii High School baa lagu qabanayaa 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo bay halkaas ay munaasabadda ka dhacaysaa. Waxaana isugu imanaya culamo waaweyn sida hadda halkan ku qoran. Inkastoo culammada aan la hadalnay laakiin ay ka gaabsan inay nala hadlaan, laakiin inaad u soo bandhigtaan sooma fiicna si masaajidkiina loo caawiyo?
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, waa u tagi karnaa, waa u tagi karnaa sheekh, waa u tagi karnaa.
Waa gartay. Hadda waad nala soo xiriirtay, Sheekh Nuur. Qaabka dadka doonaya inay lacag amaba sadaqo ku baxsadaan masaajidka, xaggee idinkula soo xiriirayaan ama lacagta xaggee laydinku soo shubaya?
Nin annaga masaajidka Belbil wuu leeyahay, Ma ninkaas horta accountiga masaajidka lacag haddaa lagu shubo, moogta ninkii hadda accountiisa ku dhacaysa, magaca lagama bedelin. Haddaa la bedel Kenya Power waa noo diiday, moogta waa isla labadaba tuugu waay, waa isla xiriireen. Markayna waxaan rabnaa inaan meesha hadda beebelka masaajidka beebel uu leeyahay masaajid, wixii tabaral masaajidka loogu soo tuuraa. Tan kale inaad oo Kenya Power la hadashaan, oo waxaan inaan Kenya Power idinkana la xiriirtaan oo la hadashaan oo masaajidka magaca masaajidka ugu qoran token inaad siisaan rabnaa annaga.
Sheekh Nuurow, mar kale haddaan kuugu celiyo baybiilka lacagta laydigu soo diri karayo, ciddii idigu wax idigu sadaqaysanayso, dadka ku dhegaysanaya ma u sheegi kartaa?
Beebilka?
Haa.
Beebilka waxa yar ii gooy hal dahaan masaajidka. Aniga hadda masaajidka ma jooga, meel shaqaan jooga yaa agteeda. Marka imaamka hadda waxa beebilka asaga ii soo sheega, haddaan kugu soo sheegaa.
Lambarkan hadda hor yaalla ee ah 88888, lambarkan ma biil baybiilka miya?
Maya, kanka hor yaala beebilka maaha, waxaa waaye toka kan oo bahalkii kale waay, meter box oo steamerkii waay, kaas saasa umalaynaa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad dib noogu soo celin doonto.
Haddaan kugu soo celin, haddaan sheekaan la hadlaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaana waa Nairobi oo aad nagala socotaan barnaamijyada idaacadda, iyada oo weli aan bartanka uga jirno qaybaha idaacadda. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan ka cudur daaranayaa, waxaan goor dhaweyd dadka telefoonka kula xiriiray safiirkeena cusub ee Soomaaliya, ambasador saaxiibkay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waa mahadsan yahay. Fariin buu hadda iisoo diray, uu leeyahay shir baan ku jiraa, ma hadli karayo, marka dib ayaan kaa soo wacayaa. Marka waa tahay. Dhinaca kale dhegaystayaasha waxaan xasuusinayaa inuu jiro kulan diimeedkii lixaad ee ay soo agaasimaan kooxda Ansaaru Sunna la yidhaahdo. Culamo badan ayaa ka qayb gelaysa. Haddaba 7 jeer ka badan ayaan hadda waxaan taleefonka u diray Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culummada halkan iiga muuqata. Sheekh Umul taleefonka nagama qabanin, laakiin waxaa nala hadlay oo isagana taleefonka nagula hadlay Sheekh waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan oo loo yaqaano Jiir. Jiirse waxa waa uu ka gaabsaday idaacadda inuu ka hadlo. Culamo badan baa halkan ku qoran oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Mustafe Xaaji Ismaaciil, Bashiir Axmed Salaad, Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Cabdi Umul, Maxamuud Maxamed Shibil, Cali Maxamed Saalax, Maxamed Idriis, Xuseen Cali Jabuuti, Cabdirasaaq Abyad, Axmed Cabdisamed iyo Sheekh Shariif Dawiil ayaa ku wada qoran halkan si aan wax uga weydiino arrimaha ku saabsan dhinaca diinta. Waxaan ka hadlayaa dhowr mar ayay waxay qabteen shirar diimeedyo ayay qabteen. Shirar diimeedyadan ay qabtaan culummadan ayaan doonaya inaan wax ka ogaado. Waxaan filayaa Sheekh Umul 7 jeer baan teleefon kula hadlay hadda. Sidoo kaleeto waxaan isna la hadlay Sheekh Jiir oo diiday idaacadda isaguna inuu ka hadlo. Waa mahadsan yahay, laakiin waxaan doonaynay inaan wax ka ogaano kulan diimeedkan waxa uu ku saabsan yahay ee Ansaaru Sunna ay soo qabanqaabisay, waxa looga hadlayo iyo weliba halka uu ka dhacayo. Waxyaabo badan oo ku saabsan arrinta iyada ah ayaan doonaynay oo wax kale oo saa'ida ma jirin, laakiin waynoo suurtageli weyday inay nala hadlaan culummadaasi Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaana waa Nairobi. Inkastoo culummadaasi aan taleefonka ku waayey oo dhowr mar aan la hadlay, haddana qadka waxaa ku jira Sheekh Abu Maxamed Cabdullaahi. Haddaad maqlayso, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal, akhiiha Jabuule.
Soo dhowow.
Waan dhowe.
Haye.
Jazaka Allahu khayran khayra aljazaa, غفر الله لوالديك ولنا جميعا. بسم الله ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. Ugu horreyn Jumac mubaarak baan ku leeyahay iyo inta la dhagaysanayso dhammaantoodba, oo Sheekh Nuur haddaa ku jire, isagana Ilaahay nuura ku siiyo baan leeyahay. Masaajidkaasana nuur Ilaah ku soo celiyo biidni Illaahi tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan isagu sheegayaa Sheekh Nuur haddii maqlay, fiir muslimiinta meel taagan yihiin, fiir yaa Jabuule, masaajid ku tukadaan oo salaad ku tukadaan oo nalkood garanaynin xaalkiisi u socdo, soo shay qariiba ma aha.
Aad iyo aad.
Soo shay cajiiba ma aha. Muslim oo meesha ku tukanayo oo leeyihi masaajid Ilaahay waaye, oo garanaynin nalkiisa, oo garanaynin biyihiisa, macnaa waa shay qariiba.
Laakiin Sheekh Abu Maxamed, waxyaabahan ka hadlaya waxa weeye hadda Nairobi kulan diimeed Ahlu Sunna wal
Wartaas waan kusoo Xaaji Wuule. Adigoo raalli waan kusoo socday, dhegeyso.
Haye.
Horta waxaan leeyahay Xaaji Nuur, sheekhaas Sheekh Nuur, maadaama masaajid Ilaahay leeyahay, Ilaahayna faqiir ma aha, Ilaahayna maskiin ma aha. Haddii Ilaahay daraaddiisa loo dhise, Ilaahaygaas inuu sheegaan waaye. Doomadeen Qur-aan baan ku akrinaynaa. Qur-aanka akriya, Qur-aankaas Ilaahay ku bariya, masaajidkaas maada in Ilaahay qof u keno oo nalkaas ka baxiya, Ilaahna wuu ajiiba. Intaasana horta u sheegi.
Laakiin Sheekh Abu Maxamed, ma waxa la waayey nin muslin ah oo taajir ah oo qarashka masaajidkaasi baxsha? Ma Kenya oo dhan laga waayey?
Muslim taajira oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay daraaddiis wax u sameynaya ma jiro. Taas anigaa ku leh. Waxba taas waxa wey ma jiraan. Haddii jiraan, goor goor baa laga sheegay, adi waa maqle. Ma fiirso. Haddii jiraan hadda waa dhageysanayaane, ma tagaan lacagtaas baxiyaan. Marka waxaad tusinaysaa inuu jirinba. Haddii jirana xoolahood xalaal ma Ilaah uma ogolaana in masaajidkiis ku baxiyaan.
Laakiin Sheekh Abu Maxamed, masaajidada Islii ku yaallaba malaayiin lacaga maalin walba, jimco walba lagu ururiyaa. Lacagahaasi xaggee la geeyaa?
Kuwii aruuriya in la weydiiyaa waay.
Haye.
Wadaadda lacag aruurinay oo ismi masaajid ku aruurinaya, iyagaa la raba intaad raadiso oo tiraahdo lacagtaad ku aruurinaysaa masaajida baa nalaaye.
Masaajid baana la-aan ahoo dadkii ku tukanayaan, mugdi ku tukanayaan, lacaga intaa la egna maalin walba waxaad sheegtaan masaajidada in loo ururinayo.
Maxaad ku qabanaysaa? In la weydiiya idaacadda likinaa noo sheegaan waay.
Haye.
Kuwaas haddii aad garanayso, soo qabo idaacadda ke, lacagna waaban siinaynaba, lacag baan siinayna. Idaacaddi intuu tago oo noo sheego lacagta masaajida laga aruurinayo, lacagta ciidda la aruurinayo, lacagtaas xaggee la geeyaa, iyaga in la weydiiyaa waa oo noo sheegaan.
Laakiin Sheekh Nuur waxaan rabaa inuu ka qayb galo ama uu tago shirkaasi ay leeyihiin culimmadan Soomaaliyeed ee isku tagtay, si uu ugu soo bandhigo dhibaatada taagan, haddii Alla awoodda le u ogolaado, oo uu sheego masaajidka baahida uu u baahan yahay.
Kolley wuu maqlayaa, isagana waa u sheegtay. Ilaah khayra ku siiyo.
Haye.
Meesha shirki lagu qabana, Sheekh Nuur haddiina maqlayso, tago wadaadaha soo qabo. Qaar lacag bay leeyihiin ba qoran sheegayso, qaar lacag leeyihiin, qaar lacagtii aruuriyaan biismi Islaam ku aruuriyaane, hala weydiiyo.
Haye. Haye.
Tan kale aan leedahay, shir baa lagu qabanayaa. Maalinka shir baa socda.
Haye.
Baytulmaal marka shir baa ka socda, iyagana kolley shirka la imaan doonaane.
Haye.
Shirkoodana wuxuu ku qabanaya maba garanaysoba.
Haye.
Waa isku imaadaan, waxaa leeyihiin Ilaah daraadiisa loo baxo.
Haye.
War dad baa gaajo u dhammaanayaane, dad baa isdilayaane, kaaliya dadkana maslaxa dhex dhigin oo kama maqlayso.
Haye.
Waxaa leedahay hala baxo baa laleeyahay, hala socdo.
Haye.
Kana waabu ku soo dardarnay Ansaaru Sunna.
Haye.
Ansaaru Kitaabana waa soo socda.
Haye.
Ansaaru Masaajid waxay magayaal badan baa leeyihiin moogtahay.
Haye.
Wadaaddaa imaanaya.
Haye.
Kolley waa laiskor imaan doona u maleynaha jugulle.
Laakiin wadamo badan bay culummada qaarkood wadamo badan bay isaga kala yimaadeen oo lacago badan baa ku baxaya. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee Nairobi jooga dhowr mar bay la kulmeen oo ay wax u sheegeen. Marka hadda dadkan masaajidka dhahaya koronto la'aan waaye, inay culummadaasi u tagaan baa ila fiicnaan lahayd Soomaa, say ugu bandhigaan dhibaatadooda.
Ma adi waa u sheegtay soome?
Ha.
Haddii ha u tagaan markii Sheekh Nuur tag, haddii maqlayso. Meeshaas tag.
Haye.
Xaaji Quule wuu ku sheegay. Kuwaas diin u shiraya. Oo maxeed halkan isku imaanaya. Oo meela dhedheer ka imaanayaan. Oo lacagta diyaarada ka baxinayaan. War wax yaab leh waa.
Haye.
Oo lacagtan diyaarada ku baxinayaan. Diyaarada lacagtan hoteelaha ku degaan masaakiin masiyaa wabiyaabe.
Haye.
Meesh ka imaadaan dinba jirobiya. Horta arrimo badan baa jira Xaaji Quule.
Ha.
Ta waqti kuma dhumine, laakiin arrin kale baan rabaa inaan sheego maanta.
Haye.
Arrintaas oo ahayd.
Ha.
Fiiri Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkiis wuxuu ahaa: Allahuma axyinii maskiinan. Ilaahu maskiinnima igu noole. Maskiinnimadana igu dil. Yowmalqiyaamana masaakiinta saftood igu soo saar buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fiiri xadiidkaas haddaan u jeedaa. Maanta masaajid baan ka sheegaya xadiidkaas. Haddana idaacadana Soomaalina waan ka sheegay intaan ka garanayo. Af Sawaahilan waan u sheegi doonaa, muslimiintu inay dhageystaan waay. Intayna dhageysanayso nimankan Gaza ka dagaalama oo masaakiin waaye.
Haye.
Hubkii samaysteen. Gacantooda ku samaysteen. Iyagoo refugee ah. Caalamkao dhan baa jebiyeen.
Haye.
Iyagoo masaakiina hubkii samaysteen yaa nimanka ku jabeen. Xadiis waaba kanba. Kan labaad, Yaman oo maskiin oo intaasana la racaya oo intaasana la dile, guryihii laga burburiye, iyagana badii baaba qabsadeenba. Dadka kulli kale waa la laalushe. Madaxda caalamka waa la laalushe. Wiil ya Falastiina yaa kolle haddii in aragtay amaan ka yaabae. Baashan meede farsha meeshuu ka hadle.
Haye.
Wuxuu yidhi ani kama xumim in la diloba. Guryaha in laga burburiyo waxa in sidan loo galo kama xumo.
Haye.
Laakiin waxaan kasii xuma buu yidhi nimanka madaxa sheeganaya oo Turki ku jirto oo Sacuudi ku jirto oo shir isku imaanaya, ma oranaya nimanka baalka batrool aan ka joojino.
Haye. Haye. Haye.
Ma yidhaahdaan gaas aan ka joojino.
Haye.
Waxaa leeyihiin buu yidhi anagoona la dilaayo, anagoona la baabinabaa cuntaa noo soo dira, kaas aan ka xuma buu yidhi. U fiirso, anagoona la dilay, anagoona la baabinay oo batrool meeshkood maray oo iyagii siinayaan, ma oranayaan batrool nimankana laga gooyo waxban oo ma qaban, waxaa leeyahay cuntaa loo diro. Wuxuu waxaan dullinimo ma aha. Wafiil Falastiiniya oo 10 jira sidaas ku hadlay. Marka waxaan u sheegayaa masaakiinta macnaha Ilaahay inuu baryaan subxaana. Masaakiin baa qabsanaysa adduunyada. Markaa fiiri maraakiibtii wixii had kulli isku dhedeen mele United Nation leeyihiin dagaal in la joojiya. Dagaal maxaa u joojinayaan? Gaza uma joojinayaan, masaakiintu uma joojin, dantoodu u joojiya. Marka adduunya halkaas maraysaa juqule, halkaas maraysa. Marka Nabi markuu lahaa masaakiinta Ilaah u barinaya calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay masaakiinta Ilaahay naga, taas wuu ku ogyahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, taas wuu fahamsan yahay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Abu
Ninkii yidhahda laa ilaha illa masaakiin maaha. Tan kale waxaan ku sii dari, u fiirsaa jugule, qof baa dhimanaya. Qof markii dhinto, markaad wax sheegto waxaa leeyahay nin dhinto waxa lagama sheego. Been waay. Nabi Muxamed isagoo meel fadhiye oo asxaabtiisa la fadhiye, qof meeda baa la soo mariye. Markaasuu ninka yaa waay? Waxay yidhaahdeen ninka waa fulaan baa la yidhahdaa yaa Rasuul Allah.
Haye.
Nin sidee buu ahaa? Waxay yidhaahdeen nin xun buu ahaa.
Dad buu dhibe. Ummad waxba uma tarin. Adigana kumaba rumaysanoba. Khayrana maba samaynayo. Nabi Muxamed wuxuu yidhi wajabat calayhi salaatu wasalaam. Wajabat keliguu ku darsaday. Janaasa labaad baa lasoo mariyey. Markaa balkana ka warrama. Bal fiiri, Nabi Muxamed baa weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi kana warrama. Kan waxaa yidhaha waa nin fiican, waa nin khayr jecel, waa nin ummad u qaylinaya, waa nin ummad wax u qabanaya. Wuxuu yidhi wajabad, waajib baa noqote. Mar labaad mar kale la weyd har wajabad maxaad ula jeede? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii ugu horreeye idin shaahid baa ka tihiin Allah, dhulkan idinkaa shaahid waa Allah. Waxaa ku markhaati kacdeen inuu nin xun yahay, macnaha naar buu aade. Kii kalena waxaa markhaati ku noqoteen, macnaha waxaa weeye janna buu aade. Adig kuma lihi wala intana dhageysanoo kuma lihi qof dhintaa in wax laga sheego, laakiin isagoo la sheegin baa Ilaah uu ogyahay.
Waa tahay Abu Maxamed.
Dadkana waa ogyihiin, kii dhageyso aan kuu dhamee. Dadkana waa ogyihiin nin khayr shaqa ku lahayn, nin weligiis wanaag sameynin, in la yiraahdo janna waxa laga hadli waa been, waa la sheegay qof wuxuu yahay in la sheega waay.
Waa tahay Abu Maxamed, waqtigoona hayo awgeed, Sheekh Michel Axmed Al Sabaax, amiirka cusub ee loo dhaariyey boqortooyada dalkaasi Kuwait, durbadiiba eedeyn buu u jeediyey wakiilada dowladdiisa iyo waddamada gobolka. Hadalkiisaasi sidee loo dhigi karayaa, maadaama uu yidhi in la gabay marka uu ka hadlayay Falastiin? Hadalkiisii ugu horreeyey ayay dunida la yaabtay maanta.
Anag hadal waxba kama rabno. Anag ficil baan doonaynaa. Haddii khayr sameyna isagaa u taalla. Haddii khayr sheegana isagaa u taalla. Anagana ma khuseyso, isaga khuseysa. Isaga anfacaysa. Fiiri, mid waa khalad. Fulaan baa sidaas yire, see isaga u taalla. Marka hadal looma bahnee.
Ha, ficil.
Hadda ma dhalanine. Gazana waa la burburiye. Hadduu waxa qaban karo isagaa u taalla.
Abu Maxamed, ugu dambayn, Nuur Sheekh, masaajidkan Kawangware ku yaala, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya maxaa u jeedin lahayd, iyo culummada ku shiri doonta magaalada Nairobi 24-ka, 25-ka, 26-ka iyo 27-ka, Islii High School, oo Soomaalida ay doonayaan inay kula hadlaan, maxaad u sheegi lahayd, maadaama masaajidna in koronto la'aan dadku ay tukadaan, in lacago kaletana masaajida laga ururiyo, maxaa dadku u sheegi lahayd maadaama masaajidkan uu dhiban yahay?
Soomaali intina dhagaysanayso oo maalqabeen hadduu jiraan na dhagaysanayaan, war halkaasaa ku sugaysaa. War wax baxso, Ilaahay horgeyso subxaanahu wa tacaala. Wadaadaha shirana haddii intu loo tago oo wixii loo sheego, iyagoo wax qaban kara wax qaban waayaan, shirkood Ilaahay maba aqbalinba. Taasan in ogaadaan waay. Iyagoo shiraya, diintu shiraya, oona awad leh, oona loo sheege waxbana u qabanin, oo yidhaahdeen waa maqalle oo waa maqasheen lacagtaa la rabaa, oo lacagta la dhiibin, oo dad isku imaada hata meesha ile qaar baa qabin baa imaanaysa laga aruurinin, shirkaas waxba kama jiraane, waktigaan iska dhumina baan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Abu Maxamed ayuu ahaa oo qadka telefonka nagula soo xiriiray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa iga xasuusinah in culummo Soomaaliyeed aan telefoonka kula hadlay, balse ay telefoonadoodaasi uu ii bixi waayey, anoo doonaya inaan wax ka ogaado kulan diimeed ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Nairobi, oo aan wax rabay inaan ka weydiiyo mawduuca uu ku saabsan yahay iyo xilliga iyo weliba dadka ka qaybgeli doona. Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa Nairobi. Iminkana waa dhambaal tacsi ah. Asxaabta ay ka midka yihiin janar wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Genaraal Maxamed Axmed Shaale, Genaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo qoyskiisa oo Nairobi jooga, Genaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamuud Yuusuf Afguduud, Yuusuf Maxamed Gebyow, Cabdi Ibraahim Unlaaye, Genaraal Cusmaan Maxamuud Maxamed Cige, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cusmaan Krash, Maryan Maxamed Jaamac Dirir iyo qoyskeeda, Xaliimo Maxamed Jaamac Dirir iyo qoyskeeda, Sheekh Abu Maxamed Cabdulaahi iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa, iyo anigoo Xaaji Quulle Colijooga. Dhammaanteen waxaan tacsi gaarsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay. Allah u naxariistee wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqda insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalayto lagu aasay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye oo in ka badan 20 sannadood markaasi ka tirsaneed dowladdii Soomaaliya, islamarkaana mar ahayd xildhibaan, mar kaleetana ahayd wasiir, muddo dheer la soo shaqaysay marka laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba Cabdulaahi Yuusuf ilaa laga soo gaaro dowladdii dhexe ee dowladda ugu dambeysay hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Soomaalida oo dhan ayaa shalay ka qayb galay. Ilaahay ha u naxariisto Xaliimo Maxamed, waa Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu ku geeriyootay Jabuuti, balse u sii socotay dalka Masar ugana sii gudbi rabtay dalkaasi Turkiga. Hase ahaatee intii aysan safaradeedaasi aysan gaarin ayaa malakulmowdka ku qabsaday dalka Jabuuti. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii ay ka tagtayna Eeba samir imaan Ilaahay ha ka siiyo. Idaacaddii oo gabagaba ah, waxaan arkayaa Xaliimo waa Xaliimo Maxamed Jaamac Dirir oo qadka ku jirta. Haddaad i maqlayso.
Halo, Quule, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abu Maxamedna waan salaamay. Marka Quule, marka horaan ku soo wacay, Maraykanaan ku jirtay. Sheekada hadda wadaadada la sheegaya meesha ku shiraya. Wadaado kamida oo caan oo Nairobi lagu yaqaano. Waayo wadaadada guryaha lagu filisay anaga. Ma fahantay? Ee yidhi guryaha ka saara, anaga qaadanayna eh. Ma fahantay? Madow wax ma qariyaan.
Laakiin
Wax ma qariyaan. Marka wadaadada dadka guryaha degan, maatooyinka degan, masaakiinta meeshay degan yihiin, guryahay ka saareen, annaga garanayna, annaga garanayna, nooga saara, xaq miya?
Laakiin annagu warkaas ma hayno, wadaaddo Soomaaliyeed oo dhahaya guryaha dadka laga saaro.
So way gabaadeen, way dhunteen, laakiin anagu dee barna Sawaaxili baan nahay, maante Sawaaxili barkood baan nahay anagu. Sawaaxilina wax nagama qarinayaan. Waana loo sheegay. Soomaad fahmo? Waana loo sheegay. Marka adigu lacagtii adduunkoo dhan wadaadada haystee, dee masaajidkaa ka bixiyeen, ha ka bixiyeen siraadka lagu leeyahay.
Waa gartay.
Ha.
Oo waxaad leedahay shacabkeesa wax bixinaya, wadaadada wixii lagu leeyahay masaajidada ha baxshaan.
Ha bixiyeen, because waxay haystaan a lot of money, waa wada tycoon.
Haye, oo see ku ogaata, Xalima, see ku ogaatay culummada inay lacag haystaan?
Waxaan ku ogaaday saa guryaheena ku jirnay oo dhan bay anaga laga qaadanaynaa, dadkana laga saaro, waa la ii sheegay, laakiin wadaadada ma sheegayo, kulligood ma sheegayo, no.
Laakiin Xalima, ma waxaa jira
Haddana wuu ku jiray dadkaa tirinaysay.
Ma wadaado waxaa jira guryaha Soomaalida ka saaraya oo Nairobi jooga?
Waxaa ku leeyahay noo yimaadaan, daaqaday soo istaageen, ado ma garatay, fadhigaa fadhiyo, daaqaday soo istaagayaan, saasaa aqalkii loo jalleecaya, daaqadaysaa uga fiirinayaan xagga dambe. Waa guryo dad ay degan yihiin, dadkiina ay ku jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xaliimo Maxamed Jaamac Diriir oo qadka telefoonka nagula soo xiriirtay. Waa tahay warka ay Khadiijo Maxamed, waa Xaliimo Maxamed Jaamac ay noo sheegtay, annagu si madax bannaan uma caddayn karno oo ku saabsan in wadaaddo Soomaaliyeed ay markaasi ay guryo Soomaali ama dad kale ay degan yihiin in ay gateen, si madax bannaan uma caddayn karno. Akhyaartan dhegaysanaysaay, mar labaad Sheekh Nuur Waxa uu codsanayaa in la kaalmeeyo masaajidka ku yaallo xaafadda Kawangware ee magaalada Nairobi. Wuxuu codsanayaa in laga baxsho korontada oo muddo lagu leeyahay. Muslimiinta ayaa loo jeedinayaa, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlaya ayaan iminka laga codsanayaa in masaajidkaasi loo gurmado. Inkastoo aan doonayay in culammada Soomaaliyeed aan taleefonka kula xiriiray arrintan inaan usoo bandhigo, hase ahaatee inta aan ka gaaro ayaan markaasi gaarsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waa tahay, Ramla Cabdi Axmed ayaa dhinacayga soo fadhiisatay oo iyada qudheeda u sheegi doonta dadka qaybta afka Ingiriisiga waxa markaasi looga baahan yahay inay iyagu naftikeeda ay bixiyaan. Ramla, soo dhawow.
Iyo xumaatada gurucan goori uufaanka, gabgabtiyo go'aamada naxliga, geesinimamoodka, gurmadkiyo gumaysiga jahliga, gacal kusooryeynta, hadal garasho waayiya samaan gacantogaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan.